Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsidayaal ka dhawaada warka telefishanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo siinku kooyaha stuudiyaha koowaad ono kale beledkan Baydhabo. Qodobadiisa ka fiirsada doontaan waliba ku mid ahaa. Wefduus hogaamiyaya madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oge kadereen caasimada maamulka Koonfur Galbeed ee Baraawe. Wasiirkii hore boostada iyo isgaarsiinta dowladda federaalk Soomaaliya oo hadan xildhibaan ku tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo geeka hadeeri magaalada Baydhabo. Ciidamada hooga dalka Soomaaliya oo qaaday isbaarooyin laka dhibaatayay shacabka ka nool gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen reedanka nagada magaalada Baydhabo kureed booqasho usukasaadi caasimada maamulka Koonfur Galbeed ee Baraawe. Barakayaasha ka nool kaamamka ka yaalaan ereyada koonfureed magaalada Baydhabo oo geeka doorday gudoomiye guud. Qaar ku mid ah shacabka ka dhaqan magaalada Baydhabo oo ha wajahday biyaro. Gudoomiye ku-xigeenka mashaariicda iyo samafalka gobolka Mudug oo geeka kormeerka saadi harooyinka barakayaasha ka yaalaan duleedka magaalada Galkacyo. Sidaas haata waliba ka fiirsada doontaana hubantii sportiska akhbaaraadka binaankana waliba ku mid aha madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo isu ku arooday kulan usalaweel dhadan lahay hogaamiyaasha isbahaysiga dimuqraatiga. Intaas may bahayna qodobada warkaananka door koron, haddana ka dhawaada hani oo shishalbahsan.